Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena xidigaha iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ee caawa idinkugu hayo waxaa qayb ka ah Mikel Arteta ayaa difaacay, saaxiibayaal, kabtankiisa lagu magacaabo Martin Odegaard. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, marka ay noqoto numberska la xisaabinayo oo ah inuu hal gool dhaliyey, saddex caawina uu sameeyey, waxa uu dhahay taa markii laga soo tago, inta kale garoonka waxa uu ka qabanayo ayaa ah, uu leeyahay, wax cajiib ah Martin Odegaard. Sidoo kale waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in xil ciyaareedkan saddex jeer oo kala duwan uu dhaawacmay, yacni ma uusan helin, uu leeyahay, waqti fara badan uu kooxda u ciyaaro. So wuxuu leeyahay waxaa fiican in lagu cabiro ciyaaryahanka waqti dheer oo kooxdu ciyaaro. Sanadihii lasoo dhaafay sidii joogtada ahayd inta badan u ciyaarayay uma uusan ciyaarin, uu leeyahay, xil ciyaareedkan oo dhaawacyo kala duwan ayaa kusoo laalaabta, uu leeyahay, taasoo keentay in numberskiisii ay yaraadaan, uu leeyahay. Laakiin garoonka intuu ku jiro shaqo fiican ayuu hayaa. Kabtankaygana wuxuu leeyahay hogaaminta kama qaadi doono, isaga ayaa kooxda hogaamin doona. Haliyadii hore ee Arsenal ayaa shaki geliyey hogaanka ciyaartooyda Arsenal oo ay ku tilmaameen inaysan lahayn wax leaders ah, yacni hogaamiyahooda, kabtankii kooxda, 50 daqiiqa iyadoo mareysa ciyaar muhiima laga saaro garoonka. Waxay muujinaysaa, ay leeyihiin, in leader dhanba aysan lahayn kooxda Arsenal, ayna u baahan tahay si deg dega ciyaartooy leaders ah in kooxda laga soo saaro, kabtankan laga qaado Martin Odegaard. Haddaba Arteta aad ayuu difaacay ciyaaryahankiisa, wuxuuna sheegay, saaxiibyaal, dhaawacyadii soo gaaray inay numberkiska statistically ay yareeyeen, laakiin sidiisa kale bandhig ahaan uusan xumeyn. Sidoo kale, saaxiib yaal, maanta waa taa idinla wadaagay isku aadka isreereebka Champions League bugbaxa kooxaha haatan aadeen. Waxaa lagu leeyahay haddii Paris Saint Germain ay kasoo adkaato kooxda AS Monaco, kulan weyn aan daawan doonaa wareegga 16-ka oo for sure, shaki la-aan ah. Haye, waxaa lagu leeyahay, saaxiib yaal, waxaa isku aadi doona midkood. Paris waxay ku aadi doontaa Barcelona ama waxay ku aadi doontaa kooxda Chelsea. Paris vs Chelsea ay noqon doontaa ama Paris vs Barcelona. Labadaas koox midkooda madaxa u gale, saddexdooda mid kamid a tartanka waa ka hare. Ha wareegga 16-ka markii saa loo aadaba, saddexdoodaas mid kamid a tartanka kuma sii jirayso. All the way kooxaa hari doonta. Marka kooxdii taama naqaano, qaybta commentiga igula soo wadaag, saaxiibayaal. Waa isreereebka waxyaabaha kasoo baxayaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, dhanka kale xitaa Real Madrid xitaa Manchester City laga yaabaa inay ku aado ha markay hadii bugbaxa kasoo baxdo. Intaa markaa taa kaga taga, saaxiibayaal, Michael Carrick ayaa ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Fulham, saaxiibayaal, oo ay la ciyaarayaan toddobaadkan. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inay muhiim tahay in kooxdiisu ay u ciyaarto sidii kulamadii lasoo dhaafay u ciyaareysay. Wuxuu dhahay gurigeenaa joognaa, inta badan annagaa hadda nala siinaya, uu leeyahay, natiijada, laakiin Fulham sidaa uma sahlan, uu leeyahay. Fulham way adagtuu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, in weli De Ligt uusan haysanin, laakiin Zirkzee uu safka koowaad ugu soo laabtay kulanka, maybe diyaar u noqon karo. Ninkii Dorgu ahaane tirada uu maqnaanayo wuxuu dhahay Real xaqiiqdeeda ma hayno, laakiin asbuucyo ayuu garoomada ka maqnaan doonaa, xalna waa keeni doonaa, uu leeyahay, saaxiibayaal. Marka Michael Carrick wuxuu leeyahay waa in ciyaartooyda u diyaar garoobaan kulanka Fulham, sidii aan u ciyaarno kulamadii hore mentality lamid ah waa inaan la imaanaa, uu leeyahay, kooxda Fulham aan kaga adkaan karno. Wiilkii Fermin Lopez ahaa waa isku soo dhamaatay. Barcelona ayuu isku hibeeyey, saaxiibayaal. Waxa uu saxiixa heshiis gaaraya ilaa iyo 2031, 2031 heshiis gaaraya ayuu Blaugrana u saxiixay, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan in wiilkaani uu ku dhawaado mar inuu ku biiro kooxda Chelsea, laakiin hadda meesha ka baxda waxaasoo dhan. Heshiis cusub ayuu u saxiixay Barcelona, saaxiibayaal. Xagaaga ayuu ku sigtay Chelsea ku biiristeeda, saaxiibayaal, laakiin ugu dambeyn Barca waa ay cisteen. Maalin hore idiin sheegay Doro maadaama la celin waayo u baxay, Fermin waa inay si deg deg heshiis uga saxiixaan. Soo tiyaana dhacda, saaxiibayaal, automatically Janaayo ayadoo dhammaaninba sheekadiisii waa lasoo xiray wiilkii. 2031 qandaraas gaaraya ayuu saxiixay, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale waxaa kamid ah caawa kabtanka Liverpool Virgil van Dijk ayaa la weydiiyey, saaxiibayaal, in ciyaartooyda Liverpool qaarkood ama intooda badanba ay u ciyaarayaan contract, yacni contract inay helaan. Hadalkaasi meel kale uma soconin, waa ragga asaga iyo Saalax iyo xil ciyaareedkii hore ee kooxda Real ku guuleysanaysa contract yaa rabteen camal, si fiican aa ciyaareyseen, laakiin seasonkan adaa u liidataan, macnaha contractigii hesheen. Wuxuu dhahay ma u malaynaya inay sidaa ah wax u sheegaysaan ay u jiraan. Dabcan wuxuu dhahay aniga qandaraaskeyga hal sano keliya kasii harow dhahay, soo 2 sano awal saxiixan qandaraaskii. Wuxuu dhahay seasonka markii u dhamaado hal sano keliya ay sii haray, so contract haddaan u ciyaarayo dhahay contract weli waa muuqdaa haddana mar kale. So wuxuu leeyahay taa waa taa. Midda kale waxaa jira in ciyaartooy qandaraaskooda xil ciyaareedkan uu ka dhacayo, kuwo qandaraas dheer haystaan.
Saasaan iskugu jirnaa uu leeyahay, laakiin ma ahan uu leeyahay ujeedadu in contract ciyaartooydu ciyaarayaan. Waxaana ay muuqato leeyahay ciyaartooydu ay rabaan inay kooxdan guule la gaaraan. Marka sheekada uu leeyahay contract ay ciyaaraysiin wax ka jira ma lahu leeyahay. Aniga qandaraaskii haddana hal sano kala bisaa kaareeda kan markuu dhamaado. So wuxuu leeyahay saa wax uga daan xisaab uma jirto. Dhanka kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa lala xiriirinayaa dambeedka midig ee Bortuqiiska iyo Manchester United u ciyaara Diogo Dalot. Ha, warkan aa la dhahoyaa maa sheekadan waa jirtaa laleeyahay, saaxiibayaal. Real Madrid waxay doonaysaa soo qaadashada 26 jirkan Bortuqiiska ee dambeedka midig kaga ciyaaraya Manchester United. Wiilkan waxay aad kaga heleen leeyahay fitnesskiisa inta badan iyo ciyaartooyda dhaawaca maaha, waa joogta, waa joogaa ninkan, waa soo taagan yahay. Marka dhaawaca inta badan waxaa halakeeya leeyahay Real Madrid dambeedka midig Carvajal oo da-du sii hayso oo kooxda iskaga tegay xilli ciyaareedka markuu dhamaado iyo Arnold oo aa ka war haysaan. Marka waxay rabaan leeyahay, saaxiib yaal, in Diogo Dalot halkaa ay geeyaan si ay booska ugu tartamaan Alexander Arnold. Bayern Munich xitaa waa la sheegay, saaxiib yaal, inay xiiseynayso Portugiiskan dambeedka midig kaga ciyaara. Waxaan leeyahay xagaaga markii la gaarana waxaa suuragala in dalabyo macquula ay hesho kooxda kubadda cagta Man United. Dhanka kale, saaxiib yaal, Theo Walcott, garabkii hore Arsenal, waxa uu dhahay: "Adinka dhan waxaa ka hadlaysaan Arsenal iyo xaaladeeda iyo horyaalka." Wuxuu dhahay: "Chelsea aawey? Waxay ku guuleysteen Club World Cup, kooxda ugu fiican adduunka ayay haatan yihiin," uu dhahay. Ayagaa kusoo guuleysteen oo kooxa waaweyn ay soo garaaceen. So kooxdii sidaas ahayd ma aan arkin oo cidda hadal hayso oo dhahayso horyaalka maxay u qaadi la'yihiin. No one dhahaya ma jiro dhahay maxay horyaalka u qaadi la'yihiin. Ayna weydiiyo dhaha: "Aawo Arsenal? Ma ahan kala kooxda dunida ugu fiican, Chelsea ahayd," uu leeyahay. "Aawo Chelsea? Maxaa ku dhacay?" Wuxuu leeyahay: "Annaga tooshkan xagga tooshkan ku aadiya camal." Wuxuu dhahay: "Aniga bilowga xilli ciyaareedka waa aaminsanaay in Arsenal ee hogaanka bilowga horyaalka in badan ay qaban doonto, hayn doonto, laakiin sidoo kale waxaa aaminsanaay," uu leeyahay, "in marka dambena ay dhigi doonto oo ku adkaan doonto inay hogaanka sii hayso. Laakiin sidii aan filayay ma aysan noqonin," uu leeyahay. "Hogaankii weli ayagaa haystaan, cid ka dhigan kartane ilaa hadda ma arkuu leeyahay, saaxiib yaal. Soo canuga ciyaartooyda wuxuu leeyahay Arsenal waa inay isdejiyaan. Horeyna waa idinkugu sheegay, leeyahay, saddex game oo keliya ayaa xil ciyaareedka guuldaraysateen. Welina waa aaminsanahow dhaa, saaxiib yaal, inay ku guuleysanayaan xil ciyaareedkan dhammaadkiisa kooxda Arsenal horyaalka Premier League. Marka wuxuu leeyahay pressureka Arsenal ha laga dhaafo. Arsenal dhibaat saddex kulan bisayba guuldaraysato dhahay. Markii ugu horreeyay waxaa la maraa uu dhahay January-ana la maraa. So January adidoo la maraya inaad saddex kulan guuldaraysato dhahay wax negative ma aha. So wuxuu leeyahay pressureka laga dhaafo ciyaartooyda Chelsea oo marka caawa soo kici. Wuxuu leeyahay Chelsea aan isweydiino ayada laftirkeeda maxaa Arsenal kaliya maxaa tooshka lagu haya? Ayadaba horyaal hadda ma ugu dambeeyay kula horyaal ayada laftirkeeda mar hore ugu dambeeyay leeyahay. Marka ninkii Theo Walcott ahaa caawa toosh oo la soo baxay. Dhanka kale, saaxiib yaal, ninkii Jean Philippe Mateta ahaa waxa uu heshiis shakhsiga la gaaray kooxda kubadda cagta AC Milan, sida uu xaqiijinayo wariyaha sportiska dhanka suuqa aan dhehe looga dambeeyay ee Fabrizio Romano. Waxa uu xaqiijiyay, saaxiib yaal, in favoriteskiisa ay ahayd AC Milan sida ugu biiri lahaa, heshiiska shaqsigana ay wada gaareen waqti xaadirkan. Xagaagii ayay isku dayday AC Milan soo qaadashada xiddigan, laakiin uma suuragelin inay wada heshiiyaan iyaga iyo weliba Crystal Palace. Haatan ayay doonayaan aan leeyahay mar kale, saaxiib yaal, inay heshiiskaasi dhammaystiraan si xiddigaani horyaalka Serie A Talyaaniga loo keenaa la leeyahay, saaxiib yaal. Marka haatan waxaa la sugayaa oo leeyahay maalmaha ka hara suuqa in labada kooxood ay heshiiyaan. Dhanka Mateta dhibaato kama taagnaa la leeyahay, saaxiib yaal. Marka Mateta ugu dambeyn wuxuu doonayaa AC Milan inuu ku biiro, AC Milan inuu ku biiro ayuu rajeynayaa weli, saaxiib yaal. Qodobka kale ee maanta caawa idiin hayo waxaa qeybkaa, saaxiib yaal, yarka lagu magacaabo Onana ee qadka dhexe kaga ciyaara Aston Villa ayaa sheegay riyadiisa ugu weyn inay tahay kooxaha waaweyn mid ka mid ah inuu qandaraas u saxiixo. Yacni Aston Villa maahan hamigeyga inaan sii joogo leeyahay, hamigeygu wuu ka weyn yahay taa. Riyadeeda ugu weyn waxay tahay koox weyn inaan qandaraas la saxiixdo leeyahay, aan ku biiro. Wuxuu dhahay: "Everton markii aan joogay way jireen kooxa waaweyn oo ila soo xiriireen oo doonayeen adeegeyga, laakiin Aston Villa ayaan u arkay next step, meesha ugu sii macquulsan inaan horumar kale kusii sameeyo." So hadda wuxuu leeyahay Aston Villa waa ka dhex muuqdaa, bandhigaygu wuu fiican yahay. Sanadaha soo socda riyadeeda ugu weyn waxay tahay inaan u dhaqaaqo kooxaha kale ee waaweyn ee ka ciyaara qaarad weynta Yurub, saaxiib yaal. Marka wiilkan wuxuu leeyahay riyadeedu waa inaan u ciyaaro koox weyn. Magac ma uusa sheegin iyo horyaalba, laakiin wuxuu dhaha waa rajadeeda ugu weyn inaan koox weyn heshiis saxiixo. Waa dareemi kartaan kooxaha weyn Ingiriiska afar afar shan weyn, Barcelona, Real ku dar, xagga Inter, AC Milan, xisaabaha waa badan yihiin, meela isku dhufsan. Ninkaa marka meeshuu helo wuxuu dhihi doonaa maalinka koox weyn ku biiro riyadeydii hadda ii rumowdo dhihi doonaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, madaxweynaha China ninka lagu magacaabo, ha, madaxweynaha China ninka ah Ayaa toddobaadkan waxa uu la kulmay dhigiisa ra-iisul wasaaraha UK ayuu la kulmay, saaxiibyaal. Kadib wada sheekaysi dhex maray ayaa meediyaha qabsada, kaasoo ahaa uu ku weydiinayo: "Warnihi horta ciyaaraha ma daawataa? Haddaa ciyaaraha daawatidna, kooxdee banooni ka taageertaa?" Madaxweynahan wuxuu sheegay China inuu banooniga daawado, kooxda uu taageerana ay tahay Manchester United oo Ingiriiska ka dhisan. Ha dalkaaga kooxda ka dhisan, uu yidhi, Manchester United ayaa ah, uu dhaha, kooxda aniga aad taageero, taas ayaana wuxuu yidhi keliyahan ku xiranaha. Marka madaxweynihii China waxaa leeyahay United u taageeraa. Horeyna ninkan waa taqaanaa umalaynaa, South North Korea maa la yidhaha ninkan indha yarta, ha indha yarka xanaaqa badan waa taqaani, ninkaas oo wadankiisa caburya, ninkaas isagana Manchester oo taageeraha la yidhi. Marka madax fara badana aa muuqata inay taageeraan Manchester United, saaxiibyaal. Sidoo kale ninkii Lisandro Martinez ahaa, saaxiibyaal, waxa uu sheegay in kooxdoodu markaan laga rabo mentalitygooda inuusan ku ekaanin kulamada waaweyn. Waxa uu dhahay waa inaan si consistent u ciyaarnaa gameka soo socda ee Fulhamna. Wuxuu dhahay waa inaan u ciyaarnaa sidii aan u ciyaarnay gamekii lasoo dhaafay. Ha wax walba waa inaan bixinaa, uu leeyahay, kulamadii lasoo dhaafay maadaama aan guuleysanay, hadda waa inaan muujinaa, uu leeyahay, kulamada kale ee iska dhexaadka, micnaha kooxaha low blockga istaaga inaan ka adkaa karno, inaan muujinaa uu dhahay. Waa muujinayna kuwa waaweyn garaaci karno, laakiin kooxaha annaga low blockga noo istaagaya inaan ka adkaa karno waa inaan muujinaa, uu leeyahay. Fulham ayaan usoo horeysa, uu leeyahay, mentalitygeenu meesha waa joogaa, yacni weli kalsoonidii waa haysanaa, soo shaqada waa inaan qabanaa, uu leeyahay, saaxiib yaal. Michael Carrick siduu dhahay waay. Marka waxa la sugaya adig wax kale maaha, hadday ciyaarayaan United, hadday ciyaarayaan, soo hadda ogaanaynaa, saaxiib yaal, inay kulamada yaryar ka adkaan karaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, warar kale caawa waxaa kamid a xiriirka qaaradda Africa ayaa xaqiijiyay, saaxiib yaal, inay wax qalad ah ku waayeen garsoorkii maamulayay finalkii ee qaaday xulka qaranka ee Senegal, kaasoo laga qaaday Morocco. Waxa ay xaqiijiyeen, saaxiib yaal, dhammaan go-aanadii uu gaaray markii aan fiirinay waxay noqdeen inay leeyihiin kuwo 100% saxa. Sidoo kale waxay sheegeen, saaxiib yaal, sida u deganaa, u xasilnaa, ciyaartana u dejiyey ay ahayd wax cajiib ah. Sidoo kalena waxaaba la filayaa laleeyahay garsoorkan inuu kamid noqon doono garsoorayaasha maamuli doono koobka adduunka. Ha ninkaa waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, wax qalada kumaana arag ay leeyihiin, si cadaalad u ciyaartu qabtay. Labada qaladoo laga sheeganaya ah in Morocco Senegal markii hore gool dhaliyeen, foul jilcaan laga dhigay, waa foulkaas eedaneen. Penalty laga dhigana Morocco penalty ay eeday dheheen. So wax qalad uu sameeyey ciyaarta gudaheeda xitaa ma jirtay dheheen. So garsoorka waxay dheheen waxaan u rajeynaynaa nasiib wacan tartamada kale ee xiga World Cupka la rajeynaya marka inuu qayb ka noqon doono, saaxiibyaal. Qodobka ugu dambeeya caawa barnaamijka idin xidigaha waxaa kamid ah, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Rodrigo ayaa raaligelin ka bixiyey red cardkii uu qaatay toddobaadkan Champions League, maadaama ay play off ku qasbanaadeen Real inay ciyaarto. Waxaa qayb ka ah ciyaartooydii red cardka qaatay Rodrigo. Waxa uu dhahay waxaan ka raaligelinayaa saaxiibadeeda, teammateska, macalimiinta iyo weliba taageerayaasha Real Madrid inaan garabkooda ka baxay, wax aan hore la iiga baranina ay dhankeyga ka dhaceen, uu dhahay. Weligay Real Madrid maaliyadeeda anoo xiran, wuxuu dhahay, casaan la ima taagin. So wuxuu leeyahay tan cashiraan ka baranayaa, inaysan mar damba soo laabanin ayaana rajaynayaa, uu leeyahay. Saaxiibyaal, kooxdan ayaan u dagaalami doonaa inta aan halkan joogo, sidaa daraaddeed waxaan rabaa inay iga raali noqdaan dhammaan dadka ay dhibto, leeyahay, ee garoonka ka bixinteydii. Marka natiijo ahaan dadka ay saameyso, leeyahay, kooxdii wixii dhan taageerayaashii cafisaan weydiisanaya, uu leeyahay, saaxiibyaal. Next game, I think haddii uu red card qaatay, gameka ugu soo horeeya ee play offka wuu maqnaan doonaa. Isaga keliya maahan, xitaa yarka kale xitaa waa qaatay, Raul Asensio oo daafac ka ciyaaraya, isaga xitaa red card oo qaatay, laba jaale ay qaateen. Marka saaxib Rodrigo ugu dambeyn qaladkiisii uu qirta, saaxiibyaal, raaligelin ayuuna ka bixiyay. Qodobkaas ugu dambeeya caawa, saaxiibyaal. Wixii soo kale barnaamijyadeena kale ayaa inoo ballanaa. Habeen wanaagsan.